Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Sebtembar 4-teedii 1989-ka. Waxaa hortiina taagan Muuse Xasan Dhunkaal oo ah taliyaha qaybta koowaad ee aagga Madiina. Qaybta koowaad ee aagga Madiina waa qaybaha ugu hawsha badan aagga ay degan yihiin ciidamada xoraynta Soomaali, xoraynta dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed. Marka aad ka eegto daafta ay xigto, marka aad ka eegto sida ay gurmadadu ugu yimaadaan, waayo dhulka kale oo dhan wax kooban ayaa gurmadada koonfur laga keenaya yimaada oo ama dayuurad ku yimaada ama markab, laakiin tii qaybtani waxay kaga duwan tahay oo ay ugu dhibaato badan tahay iyadoo gurmad luga ama baabuur saaran uu ku yimaado. Bal hadda Muuse, si guud noogu guud mar sidii ay gurmadadaasi u imanayeen ama qaababka dagaalada a u gasheen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gurmadada qaybtaa ku yimaada waxa weeye gurmadadii ka imanayay ilaa iyo qaybta 21aad, ilaa iyo Beledweyn, Gaalkacyo, Garowe, Lascaanood iyo meelahaasoo dhan bay ka socdaan. Marka waxaa dhacday ciidamadaas Burcana waa ka soo baxaan iyo Leer, Inaaf Madoobe, Hargeysa nafteeda, ilaa Cadaadley, Oodweyne, meelahaasay naga soo baxaan ciidamadaas. Si daba joogay noogu yimaadaan. Qaybtaa koowaad ilaa laamigaas jidiinka ah ee uu soo maro taakulaynta faqashta ayaa aanu ku beeganna. Waa jidkaa Laascaanood ilaa Burco isku xiray. Ciidamada faqashku markaa dagaallo si daba jooga ayay xoog soo qaadi jireen. Waxaya ma wada gumburaha aan sheegayaa waxa weeye Gumbur Libaax oo ku dhow Naqdhabiijo ama Beeleedina xagga Burco ka xigta, kuna beegan Caynaba bahasha wadadan buurahan ka soo sokeeya Inaaf Madoobe iyo Beer dhexdoodaasay ku beegan tahay. Waa meel istraatiiji. Marka halkaasay ka soo duuleen, xoog ciidan xoog lay ahaayeen, halkaasay ugu yimaadeen. Dagaalku baa halkaa ka dhacay, innagana dhimasho doora nagaga dhacday meesha, laakiin Ilaahay mahaddii, Ilaahay waa noo jira dagaal.